Cyclic University iyo jaamacadda UCT ayay ciyaartan dhex mari doontaa. Wow, fantastic goal! Waraagka lambarka shanaad ee ciyaartoyda jaamacadda Cyclic ayaa bandhiga goolasha bilaabeen. Gool iyo baray ciyaartu noqotay. UCT University waa lagu bilaabay. Ibrahim, Ibrahim yo Ibrahim ma noqon, waa laga saaray kubaddaasi. Tonel, 2 gool iyo 0 ayay ugu dambeyntii ka dhigan ciyaartoyda jaamacadda Cyclic. UCT waa loo labeeyey. 2 gool iyo 0 ee ciyaarta ka dhigan. Wow, fantastic goal! 2 gool iyo gool ee ciyaarta ka dhigan ciyaartooyda jaamacadda UCT. Gool ayay soo celiyeen, taasoo ka dhigan in ciyaartu ay tahay 1-0 ama gool iyo 0. 2 gool iyo gool. Meel fiican. Oh, 2-2, 2 gool iyo 2 gool ayay ugu dambeyntii ka dhigan ciyaartooyda jaamacadda UCT. Sheekadana way garba siman tahay. 2-2, 2 gool iyo 2 gool. Saklik ayaa duulaana, geeskaa la geeyey. Wow, waa laga dhaliyay ugu dambeyntii. 3 gool iyo 2 gool ee ciyaartu noqotay. Jaamacadda Saklik ayaasa shabaqa gaartay 3-2. Waxay ku qabaystaanba, waxay fursado khasaariyaanba, UCT ugu dambeyntii iyaga ayaa loogu shubay, iyaga ayaase laga dhaliyey. Saklik oo iska soo saareen ugu dambeyntii, ciyaartiina way soo ilaatay. 3 gool iyo 2 goolna UCT ayaa laga adkaaday.